Wararka ugu dambeeya ee ka imaanaya diblomaasiyiinta dunida caalam islaami oo iyagu sheegaya in ay isku xilqaameen inay camaada u qaataan dib u heshiisiinta Maraykanka iyo Iiraan ayaa yidhi dilo xoogan ka muujinaya in ay dib u furmaan wadahadaladii, kuwaasoo ay kor iyo hoosba u sheegayaan in dib isugu soo noqosho wadahadallo wax ku ool ah ay yihiin macquul. Wararka ayaa sheegaya dhinaca kale in dowladda Bakistan iyo xubno kale oo kala duwan oo kamid ah wadamada wasiirada arrimaha dibadda caalam islaami ay ku foogan yihiin in dib loo soo celiyo wadahadallo wax ku ool ah oo ugu yaraan dhaliya, ayay yidhahdeen, in miiska wadahadalka garta la isku tararsiiyo. Kusoo dhawaada barnaamijkeena warwareyn ood ka maqli doontaan xogaha ugu dambeeya ee dadaalada dhinaca nabadda ee socda ee gaar ahaan kuwa diblomaasiyadda. Arrimaha diblomaasiyadda ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan inkastoo lagu kala kacay, laakiin maysan xidhmin. Dowladda Bakistan ayaa la sheegay inay si aada u xoogan ay ugu cadaadinaysay Iiraaniyiinta iyo Maraykanka labadaba inay wadahadallada kusoo noqdaan. Sidoo kalena dowladda Bakistan ayaa taageero lixaadle uga helaysa dalalka qaarkood inay taa ku taageeraan. Hase yeeshee buuqa aadka u xoogan madaxweyne Donald Trump gudaha kaga furmay ayaa iyaguna usha kusii badinaya Trump. Xubinta loo yaqaano aqalka sanadka ee aqlabiyadda yar hogaamiye Chuck Schumer ayaa mar kale xubnaha waxa uu weydiistay sanadka dalka Maraykanka in gacanta la qabto Donald Trump iyo faliwaaladiis, ayagoo sheegay in gebi ahaanba dagaal aan ciduna aysan kantarooli karin inuu rabo dalka inuu geliyo. Hogaamiyaha aqlabiyadda yar ee dalka Maraykanka xisbiga Dimuqraadiga Chuck Schumer ayaa sheegay inuu mar kale sanadka uu soo hordhigi doono qabyo qoraal horleh iyo in loo codeeyo in madaxweynaha dalka Maraykanka la joojiyo. "Markii afraad ayaan weydiisanaya in aan u siiyo kansho," ayuu yidhi, "saaxiibadeena jamhuuriyiinta in ay Donald Trump dagaalka ka qabtaan, isla markaana dalka Maraykanka ka qabtaan, dunidana ay ka badbaadiyaan." Waxa uu sheegay in haddii taa la sameyn waayo, mas-uuliyad xumada halkaasi ka dhalata ay noqon doonto mid xisbi, balse aysan haa doonin mid keliya oo lagu eedo Donald Trump, ayuu yidhi. Aqalka sanadka xubnaha kale ee ku jira ayaa iyaguna la sheegay inay si aada u xoogan maalmihii ugu dambeeyey u guuxayeen, xataa qaar ka mid a jamhuuriyiinta, walow aysan soo banbixi karaynin, kadib markii la sheegay Trump inuu si rasmiya uga adkaaday xisbigii kaadiriinta GOP-ga. Dimuqraadiyiinta sanadka iyo Houseka ayaa isku dayay afar mar saddex jeer oo hore inay meel mariyaan sharciga loo yaqaano war power, kaasoo ah in madaxweynaha laga xakameeyo inuu tallaabooyin military amro isagoo aan haba yaraatee aqalka sanadka iyo Congresska midnaba aan ka helin wax loo arki karayo markaasi ogolaansho. Schumer ayaa sheegay in howlgalka Trump uu la baxay, buu yidhi, Operation Epic Fury, ama hawl uu yahay, ayuu yidhi, Operation Epic Fail, kaasoo uu ku bedelay ereygii fury inuu leeyahay ereygii cadhada ahaa waa ereygii ugu fashilma. Sidaa daraaddeedna waxa uu sheegay in gebi ahaanba uu ku soo dhammaaday in uu yidhaahdo Iiraan baan waxaan la sii xidhayaa gacanka Hormuus oo horey u xidhay. Taas ayuuna sheegay inay qayootay, islamarkaana ay muujisay arrin kale. Laakiinse dadaalada aadka u xoogan ee ka soconaya magaalooyinka Islaamabad, magaalada Alqaahira, magaalada Riyaad iyo sidoo kale magaalada Istanbul, magaalada Ankara ayaa xoogoobay saacadihii ugu dambeeyey. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegtay in wadahadalladu ay u eeg yihiin in ay sii adkaanayaan, isla markaana cadaadiska la saaraya Trump iyo weliba maamulka dalkaasi Iiraan labaduba ay soo badanayaan. Wararka ayaa xaqiijinaya inay dhici karto, ayaa layidhi, wadahadallada in dib laysugu soo noqdo. Wakaaladda dalka Maraykanka iyaduna kasoo baxday Associated Press ama AP ayaa sheegtay inay xaqiiq tahay in dadaaladu ay soconayeen. Hadaladii ugu dambeeyey ee madaxda Maraykanka ka yimaada, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka labadu way dabacsanaayeen marka loo eego trabeelkii hadaladii uu qubayey Trump, waxayna labadooda yididilo ka bixinayeen in ay dhaci karaan wadahadallada wejiga labaad. Mid ka mid a dulmaansiyiinta waddanka Masar ayaa u sheegay qaar ka mid a wariyaasha TV-ga ee Aljazeera in ay jirto dadaallo ay dowladahaasi isku xidheen. Tusaale ahaan dalalka Bakistan, Masar, Turkiga waxa ay saacadihii ugu dambeeyey iyo Sacuudi Arabia ay ka shaqeynayeen in dib wadahadallo loogu soo noqdo, Islaamabadna mar kale la isku ballansado, taasoo la aaminsan yahay inay noqon karto toddobaadkan in dabayaaqadiisa ama bartamaha toddobaadkan intuusan dhammaanin. Waa uun beri ama waa beri dambe siday dadka qaarkood ay sheegayaan. Hase yeeshee ilaa haddeerto waxaa la sheegay in qodobada in laysku raaco ay dhowdhowdahay ay jiraan, sababtoo ah waxaa la sheegay in ay warbaahinta Horfadhi Media Group waa tii aynu horey u sheegnay in guddiyadii dhinaca farsamada ee labada dhinac ee wadahadallada kula jiray ama dadka karaaniyiinta loo yaqaano ay weli ku sugan yihiin magaalada Islaamabad. Iiraaniyiinta karaaniyiinta iyo Maraykanka karaaniyiinta ah labadaba waxaa la sheegay in ajandayaasha iyo kala hufista erebixinta iyo qoraalada qaarkood ay soconayaan. Wararka ayaa xaqiijinaya haddaba in labada qodob ee ugu waaweyn laysku hayaa mid ay tahay gacanka Hormuus lacagta laga helayo sida loo qaybsanayo. Dowladda Iiraan ma ogola inay wax lacaga arrintaasi ka bixiso ama ay ogolaansho ka samayso, sababtoo Iiraaniyiinta waxay sheegayaan inaysan samayn karin munaafaqad ku aadan inay Carabtana ku ciqaabeen.
In Maraykanka ay hoosta soo gashteen oo gobolka geliyeen, iyaguna aysan Maraykanka dhul iyo xoolo sii karinin, taana aysan ogoleyn, Maraykankuna uusan gobolka deganayn, baddana uusan waxba kulahayn. Talabaadna waa arrinta nuclearka. Iiraaniyiintu waxay ogol yihiin muddo 5 sana inay joojiyaan dhaqdhaqaaqa nuclearka, laakiin taas ayaa u eeg mid Maraykanku uu doonayo 20 sannadood, sida wararka qaarkood ay sheegayaan. Si kastaba ha noqotee, dadaalada dhinaca nabadda waxaa caqabad weyn ku noqonaya hanjabaadda iyo dhaqdhaqaaqa kale ee maraakiibta dalka Maraykanka dagaalku ay ka wadaan gacanka, waxayna arrintu ay u dhaxaysaa xabad toosa in la aado oo ay afka ka baxdo iyo in nabad mar kale laysku dayo. Hase yeeshee, esh qiyaasag, haddii aynu able ableyno islamarkaana aynu kala dhigdhigno, qiyaas ahaan halkee ayay u badanta markaynu fiirino dhammaanba imkaaniyaadka madaxweynaha dalka Maraykanka uu isticmaalay dagaalka iyo gebi ahaanba qancintii kooxda Netanyahu ay ku qanciyeen dagaalka inuu galo, kala dhigdhigistii iyo weliba wixii loo yaqaano presentationkii loo qabtay iyo muuqaaladii loo soo bandhigay ee lagu tusay ee lagu indheesarcaadiyey ee la yidhi markaynu hogaamiyaha dillo, markaynu weeraro badan qaadno, markaynu dhowr meelood aan weerar ku dhufanno, markaynu kala daadino ciidanka iyo dowladda dalka Iiraan, waa kala daadanaysaa, dadku way mudaharaadayaan, qaar baa soo baxaya talada doonaya inay afgembiyaan, kuwo kale ayaa baxsanaya. Intaasoo dhan markay qayootay, madaxweyne Donald Trumpna uu arkay sidoo kalena khasaaraha weyn ee dagaalka ka dhashay dhinaca dhaqaalaha, dhinaca qalabka iyo dhinaca ciidanka Maraykanka, inta waxaa la sheegay in uusan ku degdegaynin dagaal dambe inuu bilowdo. Haddaba dagaalka inuu bilaabo isagu waxa ay gebi ahaanba ku xidhan tahay, ayaa layidhi, waxa Iiraaniyiintu ay ishubiyaan. Haddii Iiraaniyiintu ay saacadaha soo socda ay soo fasaxaan qaar ka mid a maraakiibtooda oo inta calanka laga bedelay dekadahooda kasoo dhaqaaqay, dabadeedna Maraykanku u go'aansado inuu weeraro markaasi maraakiib marka rayid oo ama alaabasida ama balka ha noqdeen, mushtaal ha noqdeen, taas waxay dhali kartaa iyaguna inay weeraraan maraakiibta Maraykanka ee gacanka ku agdhowaaday. Ilaa haddeerto qiyaas ahaan dowladda Maraykanku gacanka intee leg ayay u jirtaa? Waxay u jirtaa meel aada u fog maraakiibta, laakiinse dagaalka ee dalka Maraykanka waxaa kasoo kacaya diyaaradahooda oo dul musheexaya gacanka Hormus. Dowladda Iiraan waxay haysataa qalab soo ridi kara xitaa diyaaradaha Maraykanka hadda sida la ogaaday. Isku soo wada duuduubo, arrinta dagaalka iyo diblomaasiyadda waxa ay ku xidhnaa doontaa sida ay dadaaladani ay u midho dhalaan, sababtoo ah wadamada caalami islaami keligood ma aha kuwa hadeerta cadaadiska saaraya dhinacyada. Dalalka Faransiiska, Ingiriiska iyo sidoo kale Jarmalka ayaa kusoo biiray ololaha ay ku riixayaan in wadahadalo la isku soo noqdo, inkastoo iyagu ay rajo yar ka qabaan inay saameyn ku yeeshaan Donald Trump. Haddana si kastaba ha noqotee, waxa ay qaadan karaan mowqif uu la yaab leh oo ah in ay dagaalka lasoo gebagabeeyo. Qaarkood xitaa 100% kuma faraxsana dagaalku inuu deg deg u gebi ahaanba usoo joogsado, mana doonayaan in Iiraan laga adkaado. Sidoo kalena ma rabaan Maraykanka inuu guuleysto. Waxay rabaan in Maraykanka iyo madaxweyne Donald Trump la kibir jabiyo, sida ay sheegayaan qaar ka mid ah diblomaasiyiinta, Iiraanna ay noqoto mid kasii ad adag wadanka Ukraine. Ukraine oo dunidoo dhan ee caawinaysay dagaalkii ay kaga hortagtay islamarkaana ay ku xakamaysay in ay dowladda madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin waddanka oo dhan wada liqdo, wuu hirgalay, laakiinse ma hirgelin in dalka laga difaaco oo saddex afar dalool hal dalool wadanka Ukraine waxa ay ku jirtaa caloosha madaxweyne Putin, laakiinse hal taako oo dhul ah Iiraan lagama qabsan ilaa hadda. Sidoo kalena waxyeelooyinka loo geystay ma dhaafsiisnaa in madaxdeedii iyo shakhsiyaad ay ku dhaadan jireen la laayay, walow ay beddelkoodii ay keeneen. Haddaba wargeysyada sida Washington Post, Reuters iyo wararka kala duwan ayaa sheegaya in tan iyo xalay ilaa iyo saaka intii waagu uu isla bariyey ay jireen, baa layidhi, wadawadayn dhinacyada ah. Xalay oo dhan dalka Maraykanka ayaa la xidhiidhayay diblomaasiyiintiisa, saaka oo dhanna Iiraaniyiinta. Gaanka gandaro dabashana qiimaha badan.